Iiraan waxay sheegaysaa in cadowgeedu uu kusoo dhici doono waxa ay ugu yeedhay mu'aamarad iyo sidoo kale damin ay u qoshay. Wararka gaan ka gaan ee dunida o dhan baad ku maqli doontaan qodobadaas iyo kuwo kale. Kusoo dhawaada daawadayaasheena qiimaha badane. Ilaa iyo haddeerto horta marka laga hadlayo gacanka Hormus, yaa gacanta ku haya? Su-aashaas haddaan si kooban kaaga jawaabo, oo ah markaasi maadaama taliska ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka CENTCOM ay sheegeen in ay maraakiibta dalka Mareykanku halkaasi ay wadawadeeyeen maalin ka hor, sida la xaqiijiyey ee satellite-ada iyo dhammaan iyo macluumaadka gudaha ka imaanaya iyo warbaahinta madaxa bannaan iyo weliba dalalka kale ee kala duwan intuba xaqiijinayeen, Iiraan 100% iyada maamusha gacanka Hormus. Xataa waxaa la sheegay in 99% uusan ahayn, waxaana la sheegay in iyadu saameynta ugu sarreysa ay leedahay markay noqoto cidda go-aanka ka gaadhaysa wadawadeynta maraakiibta halkaasi disaya iyo weliba tallaabooyinka kale ee muhiimka. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in Iiraaniyiintu ay saacadii ugu dambeeyay o dhan ay si aada u xoogan ay usii xaqiijinayeen xaqiijinta marka ay noqoto gacan sarreynta gacankaasi Hormuus, oo aysan jirin ayaa layidhi wax muujinaya calaamad yarna in cid kale ay dhinacooda ay martay. Dhanka kale, marka la fiiriyo gacanka Hormuus, dowladda dalka Iiraan waxay samaysay maab la yaab leh. Maabka ay la wadaagtay qaar ka mid ah markaasi maraakiibta dunida ayaa markii ugu horreysay waxaa loo arki karayaa in ay muuqatay dhowr qorshe. Waxaa loo yaqaana empirical map, waxaa loo yaqaana economic iyo legal iyo scientific analysis. Marka lagu sameeyo intaba, waxaa la sheegay gacanka Hormuus in uu gacanta wadanka Iiraan 100% ku jiro. Muuqaalada laisla wadaagay oo dhan ayaana ka maqraati kacay taasi, waxayna u muuqataa in Iiraaniyiintu ay afarta garjaho ee gacanka ay maamulaan. Waxaana labada suulye ee midna laga baxo midna laga soo galo gebi ahaanba ku teedsan agabyo ciidamada qalabka sida wadanka Iiraan. Taliska wadanka Iiraan ee gobolka Hormistan iyo sidoo kale meelaha ay kamidka tahay Bandar Cabaas waxaa yaala diyaarado drone ah oo trapela, kuwaasoo iyaguna sheeda kala socda dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya. Iiraan ayaana markaasi hagaysa ayaa la habsamay socodka halkaasi. Haddaba ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa ku tilmaamay in haddii Donald Trump uu sameeyo xisaab khaldan oo labaad uuna kusoo daqaqamo waxay ugu yeedheen markaasi gacanka istaraatiijiga Hormuus, amase uu isku dayo inuu kusoo dhawaado biyaha wadanka, amase laba yidhaahdo ka rogo laba sar oo waxaanu qaadanaa tallaabo ciidan oo dhinaca dhulka ah. Inta waxay ku sheegeen in ay shirqool iyo weliba damin aysan weligood kasoo bixin geli doonaan. Ciidanka ilaalada ee loo yaqaano IRGC ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in ay gorsii horeysay ay ka baaraan degeen suurtagalnimada ta ugu xun waxaa dhici karaya ama qofku markuu xilaadiyo mar mar ka dambaysa sida ay usii soconayso. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena qaar ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga dalka Mareykanka ee aqalka sanadka iyo siyaasiyiinta magaca weyn kule dalka Mareykanka ay ka shakiyeen dirbaba madaxweynaha dalka Mareykanka hadaladiisa ay ugu yeedheen in ay noqdeen macnabeel iyo sidoo kale hanjabaada ka dhanka gacanka ee Hormus ee istaraatiijiga. Senator Mark Warner oo ka mid ah xubnaha sarsare ee xisbiga Dimuqraadiga ee waaxda aqalka loo yaqaano aqalka warwareynta ama hay-adda sirdoonka Mareykanka la shaqeysa ee loo yaqaano the Senate, sanadka la shaqeeya aqalka golaha sare ee la shaqeeya hay-adaha sirdoonka dalka Mareykanka, the Senate Intelligence waxaa loo yaqaano Committee, ayaa u sheegay TV-ga CNN in uusan gebi ahaanba uusan fahmin sida madaxweynaha dalka Mareykanku uu gebi ahaanba uu u xirayo gacanka Hormuus. "Waxaanan runtii aanan fahmin," ayuu yidhi, "sidee ayaad adigu u leedahay gacanka Hormuus aniga ayaa controlay, aniga ayaa xiraya oo block-gareynaya, adigoo Iiraan ku cadaadinaya inay furto?" ayuu yidhi. Macnaha waxa weeye meel aad adigu xiri kartid seebaad u furi karin wey. Hadalka saas u dhacaya senatorka boogta saas u dhacay, wuxuu ma fahmin ba anigu de. Macnaha qof haddaad maanta dhan ku tiraahdo guriga fur, haddaad adigu guriga iska furi karto oo aad furihii adigu aad gacanta ku haysid, inaad maanta dhan guri garaacdo oo dhaxana kugu dhacdo miyaad macquul ba? Albaab baad timid, albaabka furihiisa adaa haysta, ma waxaad u baahan tahay inaad garaacdo gurigaagii, inaad soo garaacdo gobgogo maanta dhan tira halayga furo, maanta banaanka taagan maayo, albaabkuma dhan ka siinaysa waad gelaysaa. Marka haddii aad tiraahdo ka waran albaabka ama waan xidhaya ama iga fur, oo waaba xidhan yahay, soo kana xidha, see lagaaga furaa, waaba xidhan yahay. Saasuu yidhi, exactly saasuu yidhi. Wuxuu yidhi ma arko wax isku xidhaya oo arrintan halkan iskaga xidhan tahay, mana fahmi karo, ayuu yidhi Donald Trump. Cid fahmi kartaana ma jirto. Tani haddaba waxay u eg tahay haddaba in ay dadkii Maraykanka ee dadkii wax yaqaanay, ninkan 30 sannadood buu siyaasadda Maraykanka ku jiraa, saa u hadlaya, waa senior, waa dadka siyaasadda dalka Maraykanka loo daba fadhiisto, dadka Maraykanka establishka la yiraahdo, dadka lasoo dhisay, nidaam kusoo dhex dhismay weeyaan. Waa qof khibrad 30 sanadooda ka badan oo siyaasadda leh baa wuxuu ku leeyahay ma fahmayo anigu. Ma xagee lagu arkay gacanka Hormuus in la furo ayaa Iiraan lagala hadlay oo adduunka o dhan ka tuugayay? Haddana Trump wuxuu leeyahay anaaba xidhaya, waaba xidhan yahay, maxaad xidhaa? Yacni waa this is waa incredible. Dagaalkan waaliyaha laga bartay bay ka mid ka tahay. Haddaba dhinaca kale.
Madaxweynaha Mareykanka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladda Ingiriiska markii ugu horreysay ay usoo dirtay markaasi xaaqinaha miinooyinka lagu xaaqo, minasaar miyaa la dhahaa, waxaa loo yaqaano the mine sweeperka, sweeperska maxaa la yihahdaa? Wala minasaar baa la dhihi karaa malaha af Soomaaliya, minasaar baan dhihi karaa, minasaar baan dhahayna. Qalabka minasaarka ayaa la sheegay inuu horta ka hor af Soomaaliya wax lagu dhaho waxaas ma maqan, laakiin saasuma ila egta. Qalabka minasaarka, minabaarka maaha ya wax mina lagu baadho ma wax minada lagu soo saaro lafteeda weeyaan, ayay sheegeen in lasoo gaarsiiyey taliska ciidanka qalabkiisa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Fox News la hadiyay ayaa ka mahad celiyey dowladda Ingiriiska. Uu sheegay in iyaga iyo dowlado kale ay markii ugu horeysay dalka Mareykanka ay usoo direen qalabka miinasaarka, waxayna sheegeen qalabkan miinasaarku inay noqon doonaan kuwo lagu caawiyo ciidanka CENTCOM in ay gebi ahaanba ay hadhowto miinooyinka ay ku baadhaan. Haddaba arrintani macno ma sameynaysaa? Ha, arrinta tan macnay sameynaysaa uu Trump ka hadlayo. Waxay macno sameynaysaa arrintan, waxay suurtagal noqonaysaa de haddii ay Maraykanka iyo Iiraan ay heshiiyaan oo Iiraan ogolaato in maraakiibta miinasaarka ay yimaadaan. Qalabka miinasaarka, miinabaarka maaha ya wax miina lagu baadho ma wax miinada lagu soo saaro lafteeda weeyaan, ayay sheegeen in lasoo gaarsiiyey taliska ciidanka qalabkiisa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Fox News la hadiyay ayaa ka mahad celiyey dowladda Ingiriiska. Uu sheegay in iyaga iyo dowlado kale ay markii ugu horeysay dalka Mareykanka ay usoo direen qalabka miinasaarka, waxayna sheegeen qalabkan miinasaarku inay noqon doonaan kuwo lagu caawiyo ciidanka CENTCOM in ay gebi ahaanba ay hadhowto miinooyinka ay ku baadhaan. Haddaba arrintani macno ma sameynaysaa? Ha, arrinta tan macnay sameynaysaa uu Trump ka hadlayo. Waxay macno sameynaysaa arrintan, waxay suurtagal noqonaysaa de haddii ay Maraykanka iyo Iiraan ay heshiiyaan oo Iiraan ogolaato in maraakiibta miinasaarka ay yimaadaan. Waayo miinabaadh lama isticmaalayo. Sababta loo isticmaalaya baan kuu sheegaya. Miinabaadh waxaa miinada laga baadhaa meel aan la garanayn, aagag aan la garanaynin oo la aqoonin oo ay jabhado iyo dee dowlado hore iyo wax ku dagaalameen. Taasaa miinabaadh loo isticmaalaa. Oo miinada marka hore waa la baadhaya, taa waa la baadhaya, marka la baadho kadib lasoo saara. Laakiinse tan waa la yaqaanaa. Dowladda Iiraan waa dowlad casri ah, meel kastoo ay miino gelisay oo gacanka Hormuus ka mid ah GPS bay ku xidhay. Macnaheed waxa weeye geolocationka meesha bagcadda waa la yaqaanaa, sida ay isu socotaa tegaysaa. Yani bahal yar bay ku xidhay miinada lafteeday ku jirtaa, chip yar waxaa ku jirta miinooyinkan casriga ah ee hadda badda lagu xidho iyo kuwan kale hadda dhulka la dhigaba labadaba. Haddeerta waxaa lasoo raaciyaa chip yar oo sida maaragtay xasawda yare telefoonada oo kale lagu dhejinayaa, taasoo maabka meesha si loo socday khariirada barta ayay ku taagaysaa, barta dhibicdu ay saa u saaran tahay bay ku taagaysaa. Marka hadhowto waa lasoo saaraya un. Waxaa la siinayaa documentiga unbaa la siinayaa. Kadibna dowladaha marka documentiga la siiyo ayay waxay noqonayaan si toosay u tegayaan, dabadeedna way soo saarayaan. Laakiinse waa maxay? Waa marka arrintu degan tahay oo dee aan duqeyn dusha kaga soconin. Sidaa laajligeed taasna way jirtaa oo wararka qaarkood sidaas ayay u muuqdaan ayaa la yidhi. Dhanka kalena waxaa la sheegay haddaba in arrimo waaweyn oo ka dar oo dibi dhal ay soo socdaan. Waxaana ka mid ayaa layidhi gacankii istaraatiijiga ahaa ee isagana loo yaqaanay Baabulmandab in uu xidhmo oo albaabada lasugu dhufto. Dhaqdhaqaaqyo kale marka lagu arkay isagana ay jiraan. Wararka dambe ayaad ku ogaa doontaan gaanka ganaca caalamka o dhan.